Waxaa weli ku socda Gaza duqeynta hawada oo ay ku hayaan ciidamada Israa'iil, halka dhanka Falastiiniyiintuna ay ku ganayaan dhanka Israa'iil gantaallo, iyadoo ay soo tarayaan dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in lagu sameeyo xabad joojin. Ciidamada Israa'iil ayaa ku qaaday duqeyn hawada Gaza aroortii hore ee maanta. Ururka Xamaasna sidoo kale iyana waxay gantaallo ku garaaceen dhanka iyo Israa'iil. Maaher Musher oo ka tirsan golaha kacdoonka xoreynta Falastiin ayaa ku adkaystay in dadka reer Gaza aanay weligood isku dhiibi doonin gardarada Israa'iil.
لن يستطيع هذا العدو المجرم أن يفرض شروط.
Cadowgani inaguma qasbi doono waxa uu doonayo innaga. Haddii ay leeyihiin awood wixii ay doonaan ay nagu qasbi karayaan, dagaalku wuxuu joogsan lahaa maalintii koowaadba. Sida ay sheegeen kooxaha kala duwan ee reer Falastiin, waxaannu diyaar u nahay inaannu sii wadno dagaalka bilaha soo socda. Waxaana la go'doomiyey, abaarna ay nagu dhacday 15-kii sano ee ina dhaafay. Waxaana nagu yimid dagaalkii koowaad, kii labaad iyo hadda oo uu kii saddexaad socdo. Welina jilbaha noomay dhigin, ismana aanaan dhiibin. Kolka waddo kale oo noo furan ma jirto oo aan ka ahayn inaan nafteenna difaacno.
لذلك لا يوجد لدينا خيار إلا الاستمرار في المواجهة.
Haatanna sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa sheegay inuu rajaynayo in Israa'iil iyo xoogaga Gaza ay gaadhaan xabad joojin maalin aba 2 maalmood gudahood, xilli weeraradu ay yihiin kuwa weli sii socda. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii sheegay inay ka go'an tahay in weerarku sii socon doono ilaa xasiloonida iyo ammaanka dib loogu soo celiya, buu yidhi, muwaadiniinta Israa'iil. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayso isku soo dabariday Faadumo Macalin Abuukar.
In ka badan 100 duqeymaha cirka ah ayay saaka aroortii diyaaradaha Israa'il ka geysteen dhismooyin ku yaala Gaza. Xoogaga Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ku jawaabay gantaallo ay ku rideen gudaha Israa'iil. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xoogeysatay xiisada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexaysa ee ka taagan bariga Qudus, taasoo sababta heer ay labada dhinac ku dagaalamaan goob ay Muslimiinta iyo Yuhuudduba u aqoonsan yihiin inay barakaysan tahay. Xamaas oo maamusha Gaza ayaa bilowday inay gantaallo ganto kadib markii ay Israa'iil uga digta inay aaggaasi isaga baxdo, taasoo horseeday duqeymo dhanka cirka ah oo argoosi ah. Ugu yaraan 227 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 haween iyo caruur ah ayaa ilaa haatan lagu dilay Gaza, sida laga soo xigta wasaaradda caafimaadka halkaasi. Israa'il ayaa sheegtay in ugu yaraan 150 dagaalyahano ah ay ku jiraan kuwa lagu dilay Gaza. Xamaas ma aysan bixin xog ku saabsan tirada askarta uga dhimata dagaalka gudaha Israa'iil. Ilaa 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ilaa 4000 oo gantaala ay xogaga ku sugan Gaza ku tuureen gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu sii xoogeysanayo cadaadiska beesha caalamka ee lagu saarayo Israa'iil iyo xoogaga Falastiiniyiinta inay soo afjaraan dagaalka u dhexeeya. Ila dhanka ammaanka ah oo Masar ah ayaa sheegay in labada dhinac ay isku raaceen xabad joojin kadib markii garab ay ka heleen dhexdhexaadiyaasha, balse wadaxaajoodyada ayaa weli socda. Shalayna madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wadahadalkii afraad ee dhanka teleefoonka la yeeshay Netanyahu taniyo intii uu dagaalku bilowday. Iskudaygii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqayay xabad joojin, kaasoo uu bilaabay Faransiiska, ayaa guuldaraystay shalay kadib markii Mareykanku uu sheegay in laga yaabo in iskudaygaasi uu wiiqo dadaalada dejinta xiisadda. Dagaalka xalay ayaa waxa uu muujinayaa inaysan jirin rajo badan oo laga qabo in uu istaagi doono.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo xogtaasi inala socodsiinaysay. Bal haddii aynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa ka soo qoray waxa uu leeyahay: xabad joojinta la filayo inay dhex marto Israa'iil iyo Xamaas waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa inay ifafaalladaasi noqoto, buu yidhi, mid guulaysata, sababtoa waxay xabad joojintaasi dan u tahay Falastiiniyiinta oo iyaga ay haatan soo gaadhay, buu yidhi, dhibaatada ugu badan ee duqeymaha ka socda marinka Gaza. Dhegayste kale oo lagu magacaabo Cabdisalaam ka jooga oo Galdogob jooga wuxuu yidhi: xabad joojinta la filayo inay Israa'iil iyo Xamaas dhex martaa, anigu waxaan qabaa inay Xamaas aysan xabaddaas joojin, buu yidhi, waayo Xamaas iyada ayaa wax ka maqan yihiin, halka kuwa kale ay rabaan inay weli howlgallada ay sii wadaan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka.